الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، يقول رب العزة جل في علاه:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب أفلا تعقلون. واستعينوا بالصبر والصلاة وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين الذين يظنون أنهم ملاقو ربهم وأنهم إليه راجعون. يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين. واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها شفاعة ولا يؤخذ منها عدل ولا هم ينصرون. وإذ نجيناكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب يذبحون أبناءكم ويستحيون نساءكم وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم. وإذ فرقنا بكم البحر فأنجيناكم وأغرقنا آل فرعون وأنتم تنظرون. وإذ واعدنا موسى 40 ليلة ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون. ثم عفونا عنكم من بعد ذلك لعلكم تشكرون. وإذ آتينا موسى الكتاب والفرقان لعلكم تهتدون. وإذ قال موسى لقومه يا قوم إنكم ظلمتم أنفسكم باتخاذكم العجل فتوبوا إلى بارئكم فاقتلوا أنفسكم ذلكم خير لكم عند بارئكم فتاب عليكم إنه هو التواب الرحيم. وإذ قلتم يا موسى لن نؤمن لك حتى نرى الله جهرة فأخذتكم الصاعقة وأنتم تنظرون. ثم بعثناكم من بعد موتكم لعلكم تشكرون. وظللنا عليكم الغمام وأنزلنا عليكم المن والسلوى. كلوا من طيبات ما رزقناكم وما ظلمونا ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. وإذ قلنا ادخلوا هذه القرية فكلوا منها حيث شئتم رغدا وادخلوا الباب سجدا وقولوا حطة نغفر لكم خطاياكم وسنزيد المحسنين. فبدل الذين ظلموا قولا غير الذي قيل لهم فأنزلنا على الذين ظلموا رجزا.
فأنزلنا على الذين ظلموا رجزا من السماء بما كانوا يفسقون.
Cashirkan cashirkii afraadu wuxuuna ka mid yahay cashiradii inoo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. 16 aayadood buu ka koobnaa. Aayadda 44aad buu ka bilaabanayaa min suurati Albaqara ka mid ah. Aayadda 59aadna waa ku egyahay min asuurati nafsiha, isla suuratu Albaqara ka mid. Cashirkii hore uu ku xiriirsan yahay waxa aynu dhexda uga jirnay Banuu Israa'iil qisadoodii bilowgeeda. Rabbi subxaanahu casa wajalla xusuusiyey nicmooyinkii badnaa ee uu Banuu Israa'iil ugu nimeeyey ayaa la xusuusinayey Ilaaha munacimkaa si ay u aqoonsadaan oy u rumeeyaan oy u raacaan. Innagana qisaska ummadihii inaga horreeyey laga qisoonayo cibraa inoogu sugan inaan ku cibro qaadano oo dadkii fiicnaana aanu ku darno, dadkii xumaana waddadoodii aan ka leexano, oo tarkiib lagu jeclaysiinayo dadka sii fiican iyo waddaday mareen, iyo tarhiib lagaa cabsi gelinayo dadka xunxun iyo waddaday mareen. Altarkiibu waatarhiib laba cunsuroo waaweyn oo islaxa basharka qofka siduu ku fiicnaan lahaa qayb weyn ka qaato wey. Waxaynu maraynay qowlu lmawlaa tabaaraka wa tacaala: yaa banii Israa'iil udkuruu nicmatii alatii ancamtu calaykum wa awfuu bicahdii uufi bicahdikum wa iyaaya farhabuun waaaaminuu bimaa anzaltu musadiqan limaa macakum walaa takunuu awala kaafirin bih walaa tashtaruu biaayaatii hamanan qaliila wa iyaaya fattaquun walaa talbisuu alxaqa bilbaatil. Xaqa in xaqnimadiisii loo qaataa la rabaa, wax baatila lagu darin. Runta waa xaq, waa inaan been lagu darin. Xalaashu waa xaq, waa inaan xaaraam lagu darin. Waxa saxiixa waa wax xaqa, waa inaan wax faasida lagu darin. Beecmushtar haddaad tahay waxaad gadanaysid waa inaad waxba suu yahay u gadato. In subag fiican aada wax kale ku darto ma aha, ama hilib fiican aada wax kale ku dartid. Alxaq waxaa la yidhaah ashay thaabit, waxa sugan alladii laa yatagayar walaa yatabadel walaa yataxawal baa xaq la yidhaah. Kolkaa xaqi in xaqnimo loo qaato oo aan lagu darin baatilka. Wataktumu alxaqa wa antum taclamuun. Welibana xaqii lahoos mariyo oo lasii qariyo iyadoo la og yahay waxa la qarinaa xaq inuu yahay, waxa la kormarinaana inuu xaq darre yahay. Meeshaas waxaa nafteeda ka muuqanta gefka hadduu ka yimaado qofaan cilmi lahayn iyo hadduu ka yimaado qof cilmi leh inay kala daranta. Alkhata' min alcaalim wax weyn wey, qof wax yaqaan oo wuxuu yaqaanay dardaray wa antum taclamuunaad ka garanaysaan. Laakiin qofkaan wax ogeyn hadduu wax isku dardaro cudurdaar inuu jahliga ku helo ayaa laga yaabaa. Wataktumu alxaqa wa antum taclamuun. Faaqiimuu salaata waatu zakaata warkacuu maca alraakiciin. Halkaasaynu maraynay. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi subxaanah: ata'muruun, haddaad tihiin Banuu Israa'iil, ma waxa aad faraysaan annaasa carab bilbiri rumayn Maxamed la rumeeyo, oo watansawna ma halmaamaysaan anfusakum nafafyaalkiina, falaa ta'muruuna naftiinnii faraysaan samafalka, wa antum idinka Banu Israa'iil tatluuna alkitaab, Tawreed baad akrinaysaan, carabka ku haysaan, waxaadna og tihiin Tawreed waxa ay ka sheegtay qofka afka iyo addimada iskhilaafsiiya. Afalaa tacqiluuna suu'a ficlikum, waxaad samaynaysaan xumaantiisa ma kasaysin. Waxay ahayd Banu Israa'iil Madiinay degnaayeen yahuud, diinihiina waa yaqiineen. Dadka Carabta intay u yimaadaan waxay dhihi jireen ninkan Maxamed la yidhaah waa nin xaqa, kitaabka Qur-aanka ee la siiyey waa kitaab xaqa, haddaad carabtihiin raaca oo adinka maa raacdiin, annaga nafsaa ka fiican oo Muuse la yidhaah iyo kitaabkiisa ka fiican oo Tawreed la yidhaah oo horan haysanaa. Waxaa marka Ilaah iyagii ku xujeeyey, waa ogtihiin Maxamedna waa taqaaniin, kitaabkiisana waa taqaaniin, oo Injiil iyo Tawreed buu labadaba rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku xusnaa. Waxaad akrin doontaa Aayadda ugu dambaysa suuratu Fatx, Muxamedun rasuulullah waaladiina macahu ashidaau cala alkufaar ruxamaau baynahum taraahum rukacan sujadan yabtaguuna fadlan min Allah wa ridwaanan siimaahum fii wujuuhihim min athari sujuud. Intaas aan akrinay dalika mathaluhum fi tawraat, intaanba tawreeday ku taallay. Daalika intaas la akriyey laga bilaabo qowlullahi tacaala Muxamedun rasuulullah ilaa laga soo gaaro siimaahum fii wujuuhihim min athari sujuud, intaas daalika mathaluhum fi tawraat, tilmaantii ilaah uu Maxamed iyo ummadiisa ka bixiyey ee tawreed ku qornayd. Injiil u ima haddana, wamathaluhum fi linjiil kazarcin akhraja shat'ahu faaazarahu fastaglada fastawaa calaa suuqihi yucjibu zuraaca liyagiida bihim alkufaar. Intaan dambena tawreeday ku tiilay. Idan tawraad iyo injiil rasuulkii asxaabta ku xusnaayeen. Kolka kutubtiinii waa akhrisanaysiin, Maxamed rasuul caama inuu yahayna waa ogtihiin, carabtiina iimaanaad faraysiin, adinkana ma farmaysiin. Kolka taasoo kale maxaa la yidhaah? Ata'muruuna ma waxaad faraysaan annaasa dadka intiisii kale oo carab iyo wixii lamida bilbiri samafal. Biriga waa maxay? Biliimaani bimuxamedin sala allahu calayhi wasalam, Maxamed la rumeeyo la raaco yaad carabtii faraysiin oo watansawna ma halmaamaysiin anfusakum adinka naftiiniina ma halmaanteen. Oo naftaada wax kaaga owlow kaa xiga miyaa jira? Cadaab haddaad wax ka ilaalinayso naftaad ka bilaabi. Quu anfusakum waahliikum naaran. Kolka adinka naftiinii maa fartiin waxaad dadka kale faraysiin. Wa antum idinka tatluuna ma waxaad akrinaysaan alkitaaba tawraad iyo injiil baad akrinaysaan, waxaa ku yaalana waa ogtihiin. Af iyo adimiis khilaafsanna ma ogola. Afalaa tacqiluun, ma waydaan garanayn dabaalnimadiina waxa wax ka saamiyihidin miya? Arrintan inayan idinku fiicnayn. Wastaciinuu waxaad kaalmaysataan bisabri dulqaad iyo wasalaati tukashaw. Labadan arrin laba arrin oo muhima oo lagu dangaaro. Sabriga xabsuna calaa maa takrah, naftaada inaad xabaastid waxa ay qoonsanayso u xabaastid. Naf waxay qoonsanaysa waa taqaanaa, ina nafsa la amaaratun bisuu, naf xumaanay ku faraysaa wanaag ma rabto. Kolka nafta inaadan raacin ee diinta raacdo, caqliga raacdo. Caqliga iyo diinta wanaagay kuu sheegayiin, naf iyo shaydaan iyo hawo iyo adduunyana xumay kuu sheegayiin. Kuwan ku shirqoolaha raacin ee diinta iyo caqliga raac. Kolka sabarka saddex qaybood: asabru cala taaca, in taacada ilaah uu ku faray gudashadeeda lagu sabro. Waasabru cani ilmacsiya, naftaa jecel in macsiyada laga sabro. Waasabru cala albalaa waalqadaa'i waalqadar, masiibooyinka samada ka imaana ee adiga kugu dhaca, ahalkaaga ku dhaca, awlaadaada ku dhaca, adduunyadaada ku dhaca, saddexdaba lagu sabraa. Saddexdaas markaad ku sabartid, inamaa yuwafa saabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Sis ilaa ku abaalmarina cid mooda. Salaada waa sidoo kale. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam kulamaa xaasabahu amrun baadara ila salaa. Wax mashaakila oo dhiba hadday u yimaadiin uu tukan jiray. Kolka kalimatu salaa waa sila baynaka wa bayna rabbika. Waxay xisaabo tahay bimansilati telefon oo kale. Weliba hadduu telefonku ugu jiro mashaakil aad la kulantid, aada yaabtid, meeshaa taqaaniyaad u diraysaa. Kolka haddaad mashaakil aragtid waa la tukadaa, salaadaa teleefona waa xalismaysa. Labadana la kaalmaysaa, dantii labadanaad ku gaari aada lahayd. Wastaciinu waxaad kaalmaysataa bisabri dulqaad. Aada sabartid mashaakilka waa xalismayiine. Intay masiibada joogto intaas hala sabro. Wasalaa tukasho kaalmaysa, iyadana muraadyadii iyo hawlihii waa gudmayiin. Wa inahaa jamhuuru culamaai almufasiriin, culamada tafsiirka taqaana intooda badan waxay qabaan inahaa damiirkeeda inay salaada u noqonayso, oo wa inahaa lakabiiratun, salaada waa culus tahay ilaa cala alkhaashiciin, dadka ilaah u hoganaa oo amarkiisa iyo nahyigiisa ku xiran dadkaas kuma cusla. Adiga waad aragtay ilaah ninkuu wax u fudaydiyey iyo ninka alle wax ku cusleeyey indhahagaad ku arkay. Laga yaabo mid baaba'san oo curyaan oo miskiina, luga qabin, gacmo qabin, caloosha ku siqaa salaadiina ay jimcihii jamaaca dhaafay ma arkino. Koo xoog badan, wax ka qurux badan oo haddii la adaamo ku dhaa xaggan joogaa kawdhe xagga igu imo ilcaan xayd qabta miya.
Markuu leeyahay salaadii iyo masaajidkii alla aaday, caafimaad uu qabaa, wuxuu ku leeyahay danaa idinka dhaxaysay, orod adiga taga, xagga iigu imo ku xamaaranaana waa kan indhaha. Kolka kan waa khaashic, wax lama aha, kan xoogga badanna meeshii ma imaan karo, looma sahlin. Kolka wa inahaa tafsiir labaad waxa wey inaha inuu u noqona ma'muuraadkii badnaayee la isfaraayey, inahaa ma'muuraadkii shareecadee la isfaraayey ama manigii la iska reebaayey. Qofkii iimaan ku jira iimaanka muxariga, iimaanka matooru xisaaban yahay. Iimaan runa markuu kugu jiro daacadnaba kula adkaanayso. Iimaankaaga hadduu dhaawacayo ood kharan tahay, wax walba cirkoo la fuulaayo kula noqona. Wasadaqa allahu id yaquul faman yurid illaahu an yahdiyahu yashrax sadrahu lilislaam waman yurid an yudilahu yajcal sadrahu dayiqan xaraja kaanamaa yasacadu fi samaa. Khayr ba haddii lasoo qaado cirkoo fuul la yiray ula mid. Kolka inshiraaxu sadri, qalbigaaga oo iimaan alla ku waasiciyo oo xaqa alla ku jeclaysiiyo, nuurun yaqdifuhu llahu fi lquluub waay, suubanahatii lagu manaystay waay. Alam nashrax laka sadrak, xabadkaagama waasicina, ma xabadkiisa maxaa la geliyey? Jismigan basharkuu lamid ahaa, laakiin iimaan inta la jeexay laabtiisa oo la mayray, Zamzam lagu mayray, oo wixii calaqoo xun oo xadu shaytaan laga dhameeyey, yaa iimaan iyo yaqiin laga buuxiyey. Idan inshiraaxu sadriga wax fudud maaha. Kolka wa inahaa ma'muuraadkiiyo diintii, inahaa ina takaaliifa sharciya, ina alamaana lakabiiratun waa culusahay ilaa cala alkhaashiciin. Dadka ilaah u xirxiran ee rabbigood ku xiran waa hoganayiin khushuuca. Waxa waaye xuduuru lqalbi in laabtaada joogto maca sukuuni ljawaari, oo haddii qalbigaaga uusan joogin xibnahaaga ma xasilayin. Suubaha calayhi salaatu wasalaam mid tukana iskana takara dhabana kulleetiyaa salaaxa ayuu arkay, wuxuu yidhi low khashaca qalbu haada la khashacat jawaarixuhu. Qalbigiisa hadduu ilaah ku xiran yahay oo salaada xaadir ku yahay, xibnaha ma dhaqaaqi kareen, qalbigiisa yaa maqan oo adduunyo la jira. Ismaga marka inuu dhaqdhaqaaqa iyo wuxuu samaynaa ma oga. Kolka dadka ilaah qalbigooda ku xiran yahay, jawaarixdoodana ilaah ku xiran tahay, oo wuxuu ilaah fal yidhi yay falaan, wuxuu alla ka reebana waa ka haraan. Dadkaas moogiyo shareecada fulinteeda uma fududa dadka kale. Wastaciinuu waxaad kaalmaysataan bisabri dulqaad iyo wasalaati tukasho. Wa inahaa takaaliiftii sharcigahay lakabiiratun mid weyn wahaqiilatun waa culus tahay ilaa cala alkhaashiciin, ilaa dadka u hogana korkood oon cibaado ku cuslayn ma ogiye. Aladiina khaashiciinta yadunnuuna dhanniga inta la idlaaqa ah xaqiiqa lagu wadaa, yadunnuuna macnaa yuuqinuuna suganaayey annahum iyaga mulaaquu rabbihim, rabbigood kuwa lala kulmina inay yihiin, wa annahum iyaga ilayhi ilallaahi raajicuuna kuwa u laabana inay yihiin kuwa yaqiina maogi. Kolka cunsur waxa waaye min arkaani liimaani kamida. Arkaanu liimaan waa lix tira ahaan, laba u culus aliimaanu billahi walyawmi alaakhir. Sidaa daraaddeedaad aayadaha intooda badan waxaad arki inay labadan ku gaabsadaan. Man aamana billahi walyawmi alaakhiri wacamila saalixan falaa khawfun, kuwii kale la iska dhaaf. Waxaa weeye muraaqabatullah, ilaah ilaalintii addoonka hadduu maskaxdiiyo maanka ku hayo suluugiisa dhaqankiisa waa hagaagi. Laakiin markuu iska tamashlayna ee xaaraam iyo xalaal iyo xaq iyo baatil iyo run iyo been uu arkaa qaadaa, qalbigiisa qiyaamo kuma jirto, ilaahna kuma jiro, qaflahay waa maqan yahay, qalbigaa laalan. Kolkaa qoladan khaashiciinta waa dadka qalbigooda ka gooyay inay ilaah berri la kulmaayiin. Ilaah markaad la kulantid maxaa ku anfaca? Wamaa amwaalukum walaa awlaadukum bilatii tuqaribukum cindanaa zulfa ilaa man aamana wacamila saalixa. Ilaah haddii la ag joogo aliimaanu saxiix waalcamalu saalix labadana ku anfacaysa. Kolkaa labadii ay ku dadaalayeen berri ilaahaa lala kulmaa, waanuu kula xisaabtamaa. Ilaahay hadduu ku abuurayna cibaaduu ku abuuray, dan kale kaama lahayn. Maxaad ku hadli cibaadii waa lagu weydiinaa. Fawarabbika lanas'alannahum ajmaciin camaa kaanuu yacmaluun. Maxaa qabataa lagu leeyahy? Rasuulka waa noo sheegay, nagama qarinin. Laa tazaalu qadama cabdin yawma alqiyaama cinda Allah xataa yus'al can arbac. Ilaahay intii lagu hor joojiye meesha ma dhaafaysid adigoo afar su-aal ka jawaaba ma ogi. Afarta maxay tahay yaa tura?
Can jasadihi fiimaa ablaah, wa can cilmihi fiimaa camila fiih, wa can cumrihi fiimaa afnaah, wa can maalihi min ayna iktasabahu wa fiima anfaqa. Adaa waxaad ku jawaabaysa yaqaan. Qadaraad noolayd cimriga kunturaada ilaah ku siiyey, 20aad gaartay, 30aad gaartay, 40, 50, 60, 100aad gaartay. Can cumrihi fiimaa afnaah, cimrigaagii intaad marisay waa soo dhamaysta, waa bogtee, maxaad ku bogtay? Ma wixii loo abuuray iyo cibaado mase waxba? Wa can jasadihi fiimaa ablaah, jirkaan cibaada loo abuuray waana dhammaaday jirkii, cididii, indhihii, ilkihii, jilbihii waa jajaban yihiin, maxaad ku jajabisay? Ma wixii loogu talagalay ee cibaado ahayd mase wax kale? Wa can cilmihi fiimaa camila fiih, beenta inayn bannaanayn, xanta bannaanayn, sinada bannaanayn, khamrada bannaanayn, waa ogeyda ma ku camal fashay cilmigaagii mase waa dardari jirka? Wa can maalihi, xoolihiisii min ayna iktasaba, kolkii hore waddo xalaala ma kugu soo galeen, wa fiimaa anfaqta, ka gadaal xaggeed marisay. Kolka dadka qalbiga ku haya waa iscelinayiin, qalbigaaga waxaas ba haddayn ku jirin. Kolka adduunyaa kolba barkuu laadaysa. Aladiina khaashiciina yadunuuna yaqiinina annahum iyaga mulaaquu rabbihim, rabbigood kuwa lala kulmina inay yihiin, wa annahum iyaga ilayhi ila allah laa ilaa gayrihi, axad loo laabanaa oo kale ma jiro, in raajicuuna loo laabanaa kuwa yaqiinina oo fa yuxaasibuhum biacmaalihim wayujaaziihim in khayran fa khayr wain sharan fa shar. Rasuulka waa noo sheegay annaasu majziyuuna biacmaalihim in khayran fa khayr wain sharan fa shar. Rabbina waa noo sheegay faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Yaa bani Israa'iil, nimankii qisadoodii Israa'iil waa madaxadkaayeen haddana lasii bilaabay. Mar kale qaala tacaala nicmooyin waaweyn oo Alla ku galladaysay oo ilaa shan gaarta ha imaanaysa. Rabbi wuxuu yidhi yaa bani Israa'iil, Nebi Yacquub awlaadiisiiyay hooy, udkuruu xusuusnaada oo ka mahad celiya nicmatii Allah barwaaqadayda allatii barwaaqada aan ancamtu barwaaqeeyey calaykum idinka korkiina. Maxaa kamida barwaaqadii? Wa anii aniga eebbaa fadaltukum waxaan idinka kormariyey cala alcaalamiina uunka aada noolayday. Marka cala alcaalamiin banuu Israa'iil ummadaanaa ka fadli badan binasi qawlihi tacaala kuntum khayra ummatin, aa ummaddan lagu yidhi kolka khayra umma ummatu Muxamed wey. Meeshaana wa anii fadaltukum cala alcaalamiin, caalamkay la noolaayeen caam iyo khaasaa laga dhigaa ummatu Muxamed haddii la bixiyo inta kale banu Israa'iil aa ugu qiimi badan ama waa caalami zamaanihim. Kolkuu Muuse noolaa ay Towreed soo degaysay ay bani Israa'iil dhaqnaayeen, ummadihii noolaa iyagaa u qiimi badnaa oo Rabbi uu ku galladaysay boqorro iyo nebiyaal, qayaada diiniya wa qayaada siyaasiya. Fii suurati almaa'ida aan ugu tegi doonaa id qaala Muusa liqawmihi yaa qawm idkuruu nicmata allahi calaykum id jacala fiikum anbiyaa wajacalakum muluukan wa aataakum maa lam yu'ti axada min alcaalamiin. Saana ilaah ugu nicmeeyey. Kolka waa inab darsadeen asal ummad fiican waa Carab iyo Israa'iil walaalo waa. Waxaa kala dhalay Isxaaq iyo Ismaaciil aa kala dhalay labadaba. Ismaaciil iyo Isxaaqna ilmi Ibraahim abulambiyaa dhalay. Kolka iyagayba nebiyaasha ku badnay, dhulkoodaa barakaysnaa, iyagay nebiyaasha ku badnay. Kolkaasaa Rabbi yidhi wa anii aniga eebbaa fadaltukum waa idin kormariyey, nicmooyin badanaan idin siiyey cala alcaalamiin uunkaad la nooshihiin. Wattaquu waxaad ka dhowrsataan yawman maalin, maalintii qiyaamaa la xusuusiyey, laa tajzi ay wax tarayn nafsu naf can nafsin naf kale xaggeed shay-an waxba. Maalintaas qiyaamo iyo nafna nafta kale u taray, maalintaas qiyaamo ka cabsooda waa. Waalamru yawmaidin lilah, yawma laa tamliku nafsun linafsin shay-an waalamru yawmaidin lilah. Talada maalinkaas ee baale waxaana ku anfaca qalbi saliima haddaad eebba ula timid. Yawma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa an ata Allah biqalbin saliimin ka nabadgalay can ilkufri waalshirki waalnifaaqi waalkibri waalcujbi waalxasdi wasuu'dani billah. Waxaanoo dhan aa qalbigaaga laga dhowrtaa.
Yaqiin iyo iimaan iyo taaco ha qalbigaaga laga buuxiyaa. Kolka maalintaa ka cabsada ay laa tajzi nafsun nafna wax taray can nafsin naf kale xaggeed shay-an waxba walaa yuqbalu aan laga ogolaanayn minhaa nafsi shafaacatun ergo walaa yu'khadu aan la qaadayn minhaa nafsi cadlun isfurasho walaa hum aan dadka noqonayn yunsaruuna kuwa loo gargaaro. Meeshaan yowma alqiyaama lagu tilmaamay waxay khilaafsan tahay yawmu dunyaa tamaaman yay u khilaafsan tahay oo waxyaalahan la afina oo waxa adduunka laysku daafaco oo haddii aad ahal leedahay, awlaad leedahay, ilmo leedahay, asxaab leedahay, dhibaato adduun hadday kugu timaado wala ay kaala qabanayo. Arrinta hadday kugu xumaatood akhyaar dirsatana akhyaartii in ergadoodii la aqbalo arrintii lagu fuliyaa laga yaabo. Maamul xumo meesha hadday jirtiyo saqajaan haddaad laaluush bixiso inaad moodaan laga yaabo. Kolka meelaan laaluush jirin oon akhyaar jirin oon ilmo adeer jirin oo adduunyo jirin oo wax gudbinaa maalintaas uusan jirin ila aliimaanu waalcamalu saalix. Wasadaqa allahu id yaquul waalcasri ina alinsaana lafii khusrin yaa laga reebay ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat. Kolka aliimaanu waalcamalu saalix lagu dadaalow. Yaa bani israa'iil nabi Yacquub caruurtiisii udkuruu waxaad xusuusataan nicmatii aniga alla barwaaqadayda allatii nicmada aan ancamtu barwaaqeeyey calaykum korkiina wa anii aniga eebbaa fadaltukum inaan adinka idinku galladaystay nicmo dheeraada cala alcaalamiina uunka korkiisa aan idinka fadilay idinka kormariyey bilmuluuk waalambiyaa iyo adduunyada labadee barwaaqadeediiba. Wataquu xusuusta yawman maalin an laa tajzii wax taray nafsu naf can nafsi naf kale xaggeed shay-an waxba walaa yuqbalu aan la ogolaanayn minhaa nafta shafaacatun ergo walaa yuukhad. Qoladan markaa shafaacada loo aqbalay gaaladii waay taas qur-aanka waa sheegay iyagiina waa sheegeen inay yidhaahdeen maa lidaalimiin min xamiimin walaa shafiicin yutaac. Kolkay arkaan qoladan mu'miniinta oo isu shafeecaysa inta shafaacaysa gaalo kuma jirto, inta loo shafaacana gaalo kuma jiraan. Waxa shafeeca iyo waxa loo shafeeca labadaba mu'miniin wey, labadaba mu'miniin wey. Kolkaa maa lidaalimiin min xamiimin walaa shafiicin yutaac iyagii baa le famaa lanaa min shaaficiin walaa sadiiqin xamiim. Aayad kale famaa tanfacuhum shafaacatu shaaficiin. Waxaasoo dhan kulli waa dadkaas. Walaa yuqbalu minhaa shafaaca walaa yuukhadu aan la qaadayn minhaa nafta cadlun isfurashiya laaluus walaa hum ayan dadka noqona yunsaruuna kuwa loo gargaara. Iska ilaaliya maalintaas. Waid najaynaakum nicmooyinkii ilaa uu ku galladaysay banu israa'iil ee xusuustee ka mahadnaqa lalahaa aa bilaabatay tanaa kamida. Nicmadii ugu horreysay waxa waaye kolka cadowgoodii Qibti Fircoona gacanta ku hayay uu dullayn jiray iyaga banu Israa'iila, isagii yaa iyagoo dhowra inta isagii la baabi'iyey iyagiina la badbaadiyey. Waa nicmadii koobaad. Waid waqti xusuusta wadkuruu waxaad xusuusataan id goortii aan najaynaakum adinka idin samata bixineen idin badbaadinay min ahli fircawn, Fircoon iyo dadkoodii yaan idinka badbaadinay. Yasuumuunakum ayagoo idin dhadhansiina suu'a alcadaab, cadaabka ugu xumaan badan maxaa kamida? Yudabixuuna Fircoon iyo dadkiisa waxay gowrici jireen abna'akum wiilashiina, wayastaxyuun waxay iska dhaafi jireen nisaa'akum naagihiina, oo naagaha adeegoodana lagama maarmin walwalna lagama qabin, laakiin ninka xugun uu qabsana saanaa wiilasha loo gowrici jiray. Wa fii daalikum arrintaa gudaheedii waxaa ku sugan balaa-un badbaadintii laydin badbaadiyey barwaaqa min rabbikum rabbi xaggiis ka timid oo cadiimun weyn. Ama wa fii daalikum su-aal cabki waa u celin kartaa balaa-un dhibaato laydin jirrabay idinka min rabbikum rabbigiin xaggiis laydinka jirrabay cadiimun weyn. Kolkaa nicmooyinkii lagu galladaysay nicmo kamida u horraysa middan wa iyagoo dullaysnaa gacanta Fircoon ku jiray wuu cadaaboo ka dhigay ayaa ilaahay Fircoon iyo dadkiisiina rogay iyagiina alla badbaadiyey. Waid waqti xusuusta banu Israa'iil anjaynaakum aan idin korinay min aali fircawn, Fircoon iyo dadkiisa dhibka idinku hayaan waa idinka korinay. Yasuumuunakum iyagoo idin dhadhansiina su'aal cadaab, cadaab midka ugu xun oo muxuu ahaa yudabixuuna way warjaafi jireen. Shidkaan la shidaa tikraarku tusina. Nabiyullaahi Ibraahim kolkuu ku riyooday isagoo wiilkiisii gowraca wuxuu ku yidhi yaa bunayi innii araa fi.
Filmanaam aniya adbaxuka, aniya udabbixuka ma dhihin, ama dhacayo aniya adbaxu yiri, laakiin meeshaan markay timaadaba yudabixuun waxaa waaye wiilashan yawmiyaa loo gawrici jiray, yawmiyanaa loo gawrici jiray. Marka waa warjeef, yudabixuun iyagoo warjeefa abna'akum wiilashiina. Limaada? Malcuunkan waa riyooday, laba qisaba waa la sheegay. Intuu riyooday wuxuu ku riyooday dab inuu Masar ka kacay, aqalihii Banu Israa'iil la badbaadeen, kuwii qibdigana ay gubteen, wixii waxsheeg ahaa ayuu kulmiyey. Hal ii fasira riyadan, reerkan wiil ka dhashaa boqornimadaada la wareegayaa layihi. Ma dhashay mase ma dhalanin? Ma dhalanin. Ee wixii dhashakaan gowracana intaad ka soo baxay wiilka. Walghariib ama basharka ducfigiisa, wiilkii talada ka qaadi lahay waana dhashay, isagaana koriyey naftiisa. Asagii wiilasha u gowracay wiilka inuusan badbaadin aa koriyey. Hadduu gaamurayna waa ku kala kacay Fircoon iyo wixiisa. Waa dacfiga basharka. Yudabixuuna abna'akum, wiilashiinay gowrici jireen, wayastaxyuuna nisaa'akum. Gabdhaha walwal lagama qabo, xukunna ma qabanayin, khadamaadkooda lagama maarmo, waa jilcan yihiin, waan iska dhaafi jir. Yastaxyuun waxay ka sariigan jireen nisaa'akum gabdhaha laydiin dhalay. Wa fii daalikum dhibkaas laydinku hayay balaa min rabbikum, rabbigiin xaggiis laydinka jirrabay, cadiimun weyn wey. Nicmo labaadna waa tana. Baddii Fircoon iyo dadkiisii lagu halaagay, iyaga intii loo kala dhambalay oy biyihii iskor fuuleen oy banaanaatay oo loo angejiyey dhulkii, yaa la yidhi mar laa takhaafu darakan walaa takhshaa gharaqan. Nicmo labaad waa tana. Waid waqti xusuusta Banu Israa'iil aan faraqnaa dhambalnay bikum bisababikum albaxra, baxrul axmar waa aan badii qulsumaa berigaas la dhihi jiray, hadda waa baxrul axmar. Faraqnaa aan dhambalnay bikum sababtiina albaxra, badiyaan idin kala dilaacinay. Haddaan badii kala dilaacinay faanjaynaakum, idinka waa idin samata bixinay. Wa agraqnaa waxaan xafinay aala Fircawn, Fircoon iyo dadkiisii daadkaan raacsiinay. Wa antum tanduruun. Nicmo midda ugu weyn wa cadowgii adiga ku baabi'inayey tabaraad isaga dhicisana aada waysay, waa dhintay haddii lagu waa farxaysaa, laakiin hortaada haddii lagu dheeldheelan adigana aad keliyaha qabsatid mutafarij caleyh. Kolka wa antum tanduruun. Haddii kale Banu Israa'iil Fircoonaa dhintay maba lagu kareenba. Wuxuu ku qanciyey Ilaah inuu yahay. Mar wuxuu yihi maa calimtu lakum min ilaahin hayri, marna ana rabbukum ulaclaa. Kolka Fircoon baktiyey ma yeeleen. Fiirsadaa la yihi, fiirsada. Wa aqraqnaa aala Fircawna wa antum tanduruun. Waataad dhowrayseen mooho indhahay ku haya. Kolka waa nicmo labaad, cadowgaagii oo jabay barwaaqo waayo, aada fiirsanaysa barwaaqo labaadu. Nicmadan labaadna ka mahadnaqa. Waid waqti aan faraqnaa dhamballay bikum bisababikum albaxra, badiyaan idin kala dhamballay, faanjaynaakum adinka waa idin badbaadinay. Wa aqraqnaa waa maashaynay aala Fircawn, Fircoon iyo dadkiisa, wa antum idinka oo tanduruuna fiirina. Barwaaqa kalena waatana saddexaad. Goortii la baabi'iyey Fircoon iyo dadkiisa, Masar oo sideedii u dhaqan oo maal iyo magas wixii yaallayna gacantooda la geliyey. Kam tarakuu min jannaatin wa cuyuunin wa zuruucin wa maqaamin kariimin wa nicmatin kaanuu fiihaa faakihin kadalika waawrasnahaa qawman aakhariin. Dadkaa la baabi'iyey maahe beledkii waa dhan kuwaana gacantooda la geliyey. Haddii kuwan gacantooda la geliyey, aa la rabay Nabiyullaahi Muuse soo dhaaf Banu Israa'iil ha sii joogeeneen beledka Tuuri Siina imo kitaabkii cidda lagu dhaqi lahaay ee Towradaha lagu dhiibay. Markaa nicmo labaad wey. Marka cadowgoodii la baabi'iyey, iyagana milkigii gacanta loo geliyey, hasii nasteen. Muusa Ilaah wacay si Tawreed loo soo dejiyo oy ugu dhaqmaan. Waid waktina xusuusta waacadna aan la ballanay ama wacadna aan yaboohnay labadaa qirow Muusa Nabiyullaahi Muuse 40 leyla, 40 habeen, bisha Dilqicda ama sidataa 30-ka iyo 10-ka Carafo u horreysa. Kolkii hore 30 laylatan wa atmamnaaha بعشر fatama miiqaatu 40 laylatan fatama miiqaatu Tawreed ugu maqnaa afartankii habeenees Muuse manaadgidii samaystay waa Ilaahay. Idan la-aan heerkaas gaar intaad ku aragteen kuwii shay la badbaadiyey ma aho, cadowgoodiina la baabi'iyey, beledkiina loo dhiibay, Alxamdulilaahi unbay ku wardiyaan, Muusena sugaan. Dibigaa intii la samaystay haadaa ilaahukum wa ilaahu Muusa. Waid waqti waacadna la ballanay Muusa, nabi Muuse 40 40 laylatan habeenyaala uu Muuse meeshii jiro 40 habeen wax badan miya. Suma ka gadaal ittakhadtum aada yeelateen alcijla dibi sanaaci oo la sameeyey aada ilaahan ka yeelateen min bacdihi hadduu Muuse tagay ka gadaal maqan yahay wa antum adinka oo daalimuuna arrintaas ku gardaran. Oo iyadan dulmiga kii u weyn ina shirka la dulmun cadiim. Dulmiga saddex qaybood waay, qaybta u weyn shirki waay, aada ilaah dulmisid kolka ilaahayba dulmiyeen ay dibi gacmaheeda ku sameeyeen ay xaqiisii cibaadadaha siiyeen, kolka adinkoo taas ku gardaran aad saas yeesheen. Hadday saas yeeleen nafteedii iyadii laga cafiyey, uma ka gadaal cafawnaa waa cafinay cankum xaggiina min bacdi daalik. Saas haddaad samayseen gadaasheed waxaan idiin cafinay, waa nicmo weyn cafwiga gafkaad gasho rabbi kuu dhaafo nicmo weyn. Lacallakum tashkuruun likay tashkuruun ilaa inaad ku mahadisaan daraaddeed. Tanna xusuusnaaba iyadana gafay galeen iyo cafi, cafigiiyaa nicmo labaada, gafkoodana edeb darrowa. Id wacadnaa Muusa aan u yaboohnay 40 layla 40 habeen, suma ka gadaal ittakhadtum aada yeelateen min bacdi daalik min bacdihi Muuse hadduu idinka tago kitaab idinku maqan yahay aada dibi ilaah ka yeelateen, suma ittakhadtum yeelateen alcijla dibi aada ilaahan macbuud ka yeelateen min bacdihi hadduu Muuse tegay ka gadaal wa antum idinka oo daalimuuna ku gardaran arrintaas. Uma haddaad saa samayseen haddana idinma halaagin markiiba laydinma baabi'inin, waa la idinkaadiyey. Muusaa soo noqday idin canaantay, uma ka gadaa aan cafawnaa cafinay cankum xaggiina min bacdi daalika dibi ka alla yeesho gadaasheed aan idin cafinay. Sababka laydin cafiyey lacallakum mudnaantiina tashkuruun inaad ilaah u mahadnaqdaan darteed aan laydin cafiyey. Haddaad shukrisaana lain shakartum la asiidanakum, nicmadii waa laydin badina. Nicmo kalaatana waid aataynaa Muusa alkitaaba waalfurqaana lacallakum tahtaduun. Hadduu Muuse maqnaay oo Tuuru Siina jirayba wuxuu jiray kitaabkii Tawraad ahaana waa la siiyey furqaan mucjizo wa. Nabiyullaahi Muuse wax ka mucjizo badan lama arkin. Sababkana waxa waaye akbar mujrim calaa wajhi ardi Fircoon waay aa loo diray ida mucjizo lagu asqeeyo oo waxaa la rabaa intii laga badiyo daadka la raaciyo. Kolkaa nabiyullaahi Muuse mucjizo aad badan. Walaqad aataynaa Muusa 9 aayaatin bayina, mucjizooyin fara badan ayaa lagula diray. Qaala tacaala markaasuu rabbi yidhi wadkuruu banuu Israa'iil xusuusta iyadana nicmo kale id goortii aataynaa Muusa nabi Muuse aan siinay alkitaab kitaab qiimi badan oo Tawraada fiihaa huda wa nuur. Ilaaha yidhi subxaanah innaa anzalna tawraata fiihaa hudan wa nuur. Hanuun xaqa loogu hanuuno oo baadida looga hanuuno iyo iftiin xalaasha iyo xaaraamta lagu kala iftiinsado ay intaba lahayd. Kolka kitaabkaas Tawreeda ee nuurkiiyo iftiinka ka buuxa iyo hanuunka aan nabiyullaahi Muuse siinay calaashaankii waalfurqaan mucjizo idin tusisa Muuse rasuulnimadiisa ushii xalaqa noqonaysay iyo gacantii nuuraysay iyo intii ka dambaysay. Fa arsalnaa calayhim atuufaan waljaraada waalqumala waaldafaadica waddama aayaatin mufasala. Intaasoo mucjizaana oo furqaana oo xaq iyo baatilka idinkala tusaysa nabiyullaahi Muuse rasuul xaq ah min cindillaahi laga diray inuu yahay idin tusaysa aan idin siinay. Yaa rabbanaa maxaad u siisay nimankan mucjizadan iyo kitaabka? Lacallakum tahtaduun. Ciladii loo siiyey waxa waaye inaad kitaabkan iyo mucjizadan ku hanuuntaan alla idiin siiwa. Kolka nicmadiina qaata ilaahna uga mahadnaqa. Waid waqti xusuusta atay aan siinay Muusa nabi Muuse alkitaab kitaabkii Tawraad ahaa aan siinay waalfurqaan mucjizo xaq iyo baatilka kala bixisa aan siinay. Waxaan u siinay lacallakum adinka mudnaantiina banu Israa'iil tahtaduun aad kitaabkii iyo mucjizadii ku hanuuntaano intaad dalaalka ka hanuuntaan xaq ugu hanuuntaan. Nabiyullaahi Muuse reerihii u yimid oo markuu nabiyullaahi Muuse reerihii u yimid Iyadoo la tacadiyo gaf la galay uu yimid oo ula hadlayo arka. Ilaahay hadduu idin badbaadiyey oo uu idin barwaaqeeyey oo kitaab idin siiyey, ilaahna ma qabanin, adinkana idinma akay inaad dibi ilaah ka yeelataan. Muusa la hadlay. Wadkuruu waxaad xusuusataan aw wadkur ayuha rasuulu lkariim u sheeg ummadaada id waktiga uu qaala Muusaa nabi Muuse yidhi liqawmihi reerkuu ka dhashay banu Israa'iilaha ayuu ku yidhi yaa qawmi, hadalkiisa macankiisa arag, qaraaboy, inakum idinka adalamtum dulmiyey anfusakum naftiinniyaa dulmiseen. Ee markaad dibi ilaah ka yeelateen, dibina wax alla laga dhigta maaha, Ilaahii munacimkaa idiin nicmeeyeyna wax caasiya maaha, xaqu ilaah lahaana in neef adduunyaha la siiya maaha. Biitikhaadikum yeelashadiina alcijla aadibi ilaahan ka yeelateen aada naftiinnii ku dulmiseen. Ee fatuubuu tawbadkeena noqda u hoyda ilaa baari'ikum qirow la reebo zada ilaa baari'ikumna qirow. Ilaahay idin abuuray dibigaan idinma abuurin, waxna idinkuma darsanine, Ilaahay idin abuuray u tawbadkeena. Ilaahay see loo tawbadkeena? Nimanka idinay u baahan yihiin nimankii Fircoon laga qabtay ee mamlakadan ay mudnayn la siiyey ee dibiga ka dhigtay, tawbadoodii waa la adkeeyey, caadi maaha. Wuxuu yidhi faqtuluu anfusakum, toobadkeenidiinii waxa waaye waa la kala safana. Wixii dibiga caabuday gaaray u joogsanayey, waxaan dibiga caabudinna gaaray u joogsanayey. Kuwaan aan dibiga caabudin seefaa loo dhiiba. Odagii waa kan wiilkiina waa kan, ama odagii waa kan wiilkii waa kan, war jeefa kolka. Qoladiinaan aan dibiga caabudin qoladii dibiga caabuday laaya. Wuxuu leeyahay kitaabka fii saacatin waaxidatin 70,000 dhimatay. Soo adag markaa diinteenna ka sahlan waxaas gafka ugu weyn haddaad gasho ilaah u noqoshaa kugu filan. Dil waa la cadeebay nimankii, iyagii waxaa lagu cadibay oo lagu cadaabay tawbadii. Faqtuluu dila anfusakum naftiina. Waxaa lagu yidhi daalikum inaad dishaan naftiino alberi almujrim dila aa khayrun idiin fiicnaan badan lakum adinka cinda baari'ikum rabbigiin agtii. Rabbi wax raalli gelinaya oontan ahayn male. Hataa taa yeeshiin ma aho. Fataaba calaykum ilaah waa idinka toobad aqbala. Inahu ilaah huwa alla keligii attawaab alla toobad aqbalid badan alraxiimu naxariiso wa. Sidaana markii uu Muuse soo noqday iyagiina lagu ciqaabay. Id waqti ayuha rasuululkariim u sheeg ummadda qaala Muusaa nabi Muuse uu yidhi liqowmihi reerkoodii banu Israa'iil yaa qawmi qaraabo inakum adinka dalamtum dulmay anfusakum naftiinniyaa dulmiseen biitikhaadikum yeelashadiina alcijla dibi aad ilaahan ka yeelateen. Ee fatuubuu hoyda ilaa baari'ikum ilaahay idin abuuray u hoyda doonta qabsadoo tuuga. Faqtuluu dila anfusakum naftiina kaan dibi caabudin hadila ka dibiga caabuday. Daalikum sidaas aa khayrun idiin fiicnaan badan lakum idinka cinda baari'ikum allaha idin abuuray agtiis. Fataaba ilaah waa tawbad aqbala calaykum korkiina. Inahu ilaah huwa ilaah attawaab ilaah tawbad aqbalid badan alraxiimu naxariisow. Si markii loo tawbad keenay arrintiina ay meeshaas joogto yaa nabiyullaahi Muuse wakhtaara Muusaa qawmahu 70 rajulan. Wuxuu yidhi tan hadday dhacday kolka ilaah lagu sabeyn xilo waay, 70ka idiin akhyaarsan banaanka soo joojiya, anigiyo 70kaasa israacayna Tuuru Siinaan tegayna, ilaah aan soo tuugaynaa kusoo sabeyn xilaynaa ictidaal ilaa uu raadana noqonen. Tuuru Siinaa la tegey. Nimankii akhyaarta ahaayee la doortay aa yidhi Muuse meeshaan adaa imaan jiri kay noqon jiray, annaga imaatin noqona ma anface, ilaah waa inuu nala hadlo. Asagoo nala hadlin kor aan kaa yeelayna male. Ee horta marka ugu horreysa ilaah warkiinii aan maqlo, hana maqashiiyo warkiisa. Markaasaa Rabbi la hadlay subxaana, inanii ana Allah laa ilaaha ilaa ana akhrajtukum min ardi Masr biyadin shadiidatin facbuduunii walaa tacbuduu gayrii. Intaan haddii la yidhi oy warkii maqleen Leeyahay Muuse yaa warrama, Ilaaha idinla warrama, adinka ma dhihinow war la maqlay kuma kaaftoomayne hortayna keen war idabta kale ma aho. Waa akhyaartii cidda u roonay ee lasoo doortay. Ilaaha markaas u carooday, kolkaasaa lagu qayliyey, 70kiiba waa baktiyeen. Muuse mushkilaa ku timi, dadkan waa akhyaartii reerka ka dhaqaaqday, keligiis muutaga 70kii akhyaaree lagugu daray aawo waa soo dhidhidan, adna waa noosha ah zaid. Mushkilaa Muuse haysata, meesha inuu ka noqdo waa diiday, tuug muu galay. Ilaah wuxuu yidhi hanoo qaban kuwaan dabaalee yidhi na tus dadkan haddaad halaag ugu tala gashay oo ajalkoodii dhammaaday idahoodii aad ku layn lahayd, anaa reerihii ka soo waday, akhyaarnimaan u soo waday. Koo ardaalaa warka yidhi ardaal hanoo qaban, waa loo kaakiciyey. Tanna ka mahadnaqa, nicmadana ka mahadnaqa. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi wadkuruu xusuusta banuu Israa'iil id waktigii aad qultum tiraaheen yaa Muusa, edab la-aanta arag marka yaa Muusa leeyihiin, yaa nabiyallaahi ma yidhaahiin, yaa rasuulallaahi ma yidhaahiin, yaa kaliimallaahi ma yidhaahiin, cala alaqal may qaraabanimadii isagaba yaa qowmiyuu lahay, yaa akhana maa la yidhaah, yaa Muusa ma nin la yidhaaha. Edab darrow, edab darrow. Isagiiba yaa fulaan ma dhihin, yaa qowmi qaraabay. Kolka may dhalashadii sheegaan, haddii kale garaadihii Ilaah siiyey may sheegaan, nabinimadii, risaaladii, waa kaliimullah, ulilcasmi buu ka mid yahay. Yaa Muusa lan nu'mina kuu rumayn mayna laka adiga, warkaan maqlayna kii Ilaah inuu yahay waa runtaan kuma lihin, oo maxaa idin qanciya xataa nara Allah ilaa aan ka aragno jahratan il hortayna soo jooji isha aan ku dhufan, taas suuragal mata. Laa tudrikuhu alabsaar wa huwa yudriku alabsaar wahuwa latiifu alkhabiir. Iyaga say u arkaayiin Muusa aragga Ilaah codsaday oo yidhi rabbi arinii anduru ilayka, qaala lan taraani walaakin indur ila aljabal fain istaqara makaanahu fasawfa taraani, falamaa tajallaa rabbuhu liljabali jacalahu dakaa wakhara Muusaa saciqaa. Qaala subxaanah meelaan ka dhacay arag Ilaah maan xamili karaa. Suubanaha laylatu lisraa'i waalmicraaj ra'ayta rabbaka, haddii lagu dheelmiyey samaawaadka lagu dhaafiyey, rabbi aada la kulantay, salaad lagu soo waajibiyey, Ilaah ma aragtay? Nuurun annaa uraah, yaa arki karaba? Isagii waa nuur wa xijaabuhu nuur, isha xamili kartee tabartaas leh intay taal. Nuurun annaa uraah laa tudrikuhu alabsaar wahuwa yudriku alabsaar wahuwa latiifu alkhabiir. Kolka xataa nalalaha jahra idab la-aantooda arag, kuwaan ma Ilaah arkidiisa xamili kara? Saan hadday yidhaahdeen ta'diibay muteen, edab daroodii waa xad dhaaftay. Fa akhadadkum waxaa idin qabatay assaaciqatu biriq, roob hadda ah walaxa soo dhaca jaca la yidhaah. Soomaalida qaarna darab, qaarna jac, qaarna biriq, olol iftiimayaa samada ka soo go-a. Ilaah wuxuu ka yimaada yaqaan meeshuu ku dhaco dad iyo diyaba eber tanaa lagu riday. Ayagaba ma badnay, 70ay ahaayeen, biriqa dhexdooda lagu dhuftay. Waa baxday. Wa antum idinka oo tanduruun lowlaa markay waxaa idinku dhaceen carada Ilaah markay idinku soo degtay ee danabka ama biriqda ama jacda idinku dhacday waa dhowrayseen, saanay u fiirinayeen, mid mid ay u baktiyeen. Muusena waa dhex taagan yahay, kanay naftii ka baxday, waa ka baxday can aakhirihim. Muusaa soo haray. Muuse wuxuu yidhi yaa rabbi atuhlikunaa bimaa facala sufahaau mina? Qaala rabbi low shi'ta ahlaktahum min qablu wa iyaaya, anigii iyaga gurigaad nagu dhamayn lahayd ee afatuhlikunaa bimaa facala sufahaau mina in hiya ilaa fitnatuka tudilu bihaa man tashaa watahdii man tashaa anta waliyuna faakfir lana warxamna wa anta khayru lghaafiriin. Saan hadduu Muuse u hadlay oos dhaqaaqi waayey, ilaa Muuse u dabhay addoonkiisa. Suma bacatnaakum waa idinkaa kicinay min bacdi mawtikum, waa dhinteene nafta idinka baxday ka gadaal aan idinsoo kaakicinay. Iyadaas maxaa laydinku yeelay? Haddii nafta laydinka qabtee jacda laidinku riday waa laidin edbinayey, haddiise laidinkaa kiciyey oo rasuulkiina tuugmadiisii laydinku kaakiciyey, lacalakum tashkuruun. Ee boobaha dhaha ilaah ku mahdiy. Waid waqti xusuusta qultum aad tidhaahdeen yaa Muusa hoy Nu'mina rumayn mayno laka adiga xataa nara Allah ilaah eebbahan ka aragno jahratan caddaan oo fa akhadadkum ay idin qabatay asaaciqatu jac wa antum adinka oo tanduruuna dhowra suma ka gadaal laba maalmoodaa bakti lahay kelimatu tumaa ku tusinaysa Muusena meesha inuu dhaafo u diiday gacmo hoorsi iyo tuugmo uu ka bixi waayey looma tegi karo kuwii ay kuwan ka dhinteen kuwan kuwii uu ka doortayba wa wakhtaara Muusaa qawmahu 70 rajulan 70 kaanuuba ka doortay oo isiri wax ka roonba bani Israa'iil kuma dhex jiro wixii kale waa ardaal. Kolka akhyaartii laba maalmood ay bakti ahaayeen suma ka gadaalaan bacatnaakum idin kicinay idin noolaynay min bacdi mawtikum geeridiinii ka gadaal lacallakum mudnaantiina inaad tashkuruun ilaa ku mahadisaan wadallalnaa calaykum alghamaam iyadana waa nicmo lagu galladayso inay ka mahad celiyaan la rabo. Tiihii markii nabiyullaahi Muuse la yidhi niman xoog badan oo camaaliqa la yidhaah la dirir oo uu yidhi nakiciya aan dirirna aa la yidhi yaa Muusa inaa lan nadkhulahaa xataa yakhrujuu minha yaa Muusa inaa lan nadkhulahaa abadan maa daamuu fiiha fadhab anta wa rabbuka faqaatila inaa huna qaaciduun. Adiga iyo rabbigaa sheegaysa kaca dagaalamo intaan idinku sugaynaa. Hadal la yidhaah miya ganaaxa ku dhacay kolka fa innahaa muxaramatun calayhim 40 sanatan yatiihuuna fi lardi falaa ta'sa cala qowmi faasiqiin. Isagii Muuse ahaa saa markii loola warramay wax rumayna oo la taagan oo Haaruun aan ahay u waayey uu Rabbi la hadlay rabbi inii laa amliku ilaa nafsii wa akhii anigii Haaruun basaa nahay wax kaloo wax maqlaa ma joogo. Maxaad rabtaa Muuse? Fafruq baynanaa wa bayna alqawmi alfaasiqiin. Ardaashaan aan ujeedin noo kala tari. Fa innahaa muxaramatu waxaa lagu xukumay magaaladii ay ka yimaadeen dib inayn ugu noqon inta ilaa 40 sano. Maxay qabanayeen? Waxa waaye meeshaana laga kalaha cagamuruxaa loo ordaa berigoo dhan hurda male hargalma male hunguri male qoraxdii hadday dhacdoo la daalaba meeshii saakii laga tagaa la taagay. Waa kaas. Waxay arrintaas socotay 40 sano. Muuse meeshii ku dhintay, Haaruunna waa ku dhintay, iyagiina saana loo xujeeyey. Yuushaca nabi yaa ka yeelay, isagii ay maqleen wixii yaraa ka Haaruun watay qoladii uu la dagaalamay waana ka adkaaday. Kolka marka ay tihaas ku jiraan 40-ka sano ah manay ka dhaqaalaysan yihiin haddana nabiyaalaa la nool. Muuse iyo Haaruuna meeshii jooga qorax ma arkaan oo korkooda waa qabow daruuraa ku dadan raashinna uma dhib qabaan oo cirkiga waxaa looga soo daadina malab nadiifoo saafi ah iyo sumaano la yidhaah shimbiray jeclaayeen hilbihiisii oo bisila loo keeni. Idan qorax la-aanta iyo raashinkii waa ka dhaqan yihiin, laakiin naftoodii murtaaxiin maaha. Gurigiiyay rabaan yowmiyanay u kalahayiin maanta o dhan waa cagamur. Qoraxdiina haddii dhacday meeshaa way la taagan yihin 40 sana. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi wadallalnaa waa hoosinay calaykum adinka korkiina alghamaama daruur cadoo khafiifa aa korkooda lagu daday. Wa anzalnaa waa dejinay calaykum korkiina almanna xabag barso malab cireed macaan oo nadiifa iyo wasalwa shimbirkii buuraahin bihiisa. Kolkaasaan idin nidhi kuluu cuna min tayibaati ma shaykiisa fiican rasaqnaakum aan idinku dhaafinay. Ilaa wuxuu yidhi markay eedarada samaynayeen wamaa dalamuuna annaga eebbaana ma ayaan dulmin oo haddaad dulmi samayso ilaah ma gaari karo. Marka waa